Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroornimadana barnaamijka Maxaa Cusub waxaan idinkugu haynaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Nadiga kubadda cagta Man City oo ciyaari doontay, weliba Manchester United oo sanadkan hogaamineysa calanka Premier League kooxaha Ingiriiska iyo weliba kooxaha Yurub oo dhanba, the only one, iyaga ayaa markaa ka deeqa. Sheekooyin kale oo ku saabsan caalamkan ayaan soo ururin doonaa, isla markaana kuusoo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan update ayaan idin haynaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share gareeja. Waxaanu sameynay channel kale, isla markaana waxaan soo gelinaa XX amaba xaqiiqooyinka xidigaha oo laacibin dunida kubadda cagta noloshooda iyo taariikhdooda aanu kaga hadalno. Haddii aad daawato waa kaadii kale XX Cabdulqaadir Reeska ka hormari, kadibna uu ku geenaya channelka amaba descriptionka ayaan kuusoo dhigayaa. Soo dhawaada. Markaas aanu ku bilownay, habeenkii xalay tolo waxaa la ciyaaray reer Khamiis, yacni Conference League iyo weliba koobka Europa League. Marka Conference League finalkiisa Chelsea ayaa afar gool ku jiiday kooxda Djurgården, iyadoo sidoo kale la tilmaamayo Betis 2 gool iyo gool Viola inay ku dishay. Yani almost waxay muuqan karaysaa final weyn ayaan sugi doonaa, Chelsea iyo weliba Real Betis, yacni Antony vs Chelsea. Antony arkeysa xalay waa dhaliyey, sewa de goolka labaad isagaa dhaliyey, inkastoo gool laga keenay. Macnaha waxay ku tusinaysaa in isagu ninkan uu u diyaar yahay in sanadka meel dheer uu la gaaro kooxda, yacni in si fudud uu isku dhiibo qorshihiisa uguma jirtaba. Wuxuu yidhi: "Anigu haddii United ku dhibtooday, meel kalean tegay, wacdareynaya." Wuxuu ka fiican yahay rag kale oo cajiiba oo la islahaa waxbay noqonayaan. Xalay Premier League waxaa la ciyaaray, Brentford ayaa laba gool ku jiiday Nottingham Forest, taas su-aalo badan ka keentay, isla markaana sii holcisay jadwalka kala horeynta iyo qaabka loogu soo baxayo. Waqti xadirkan Man City ayaa waxay joogtaa kaalinta koowa, markaas afraad, hal dhibic bay ka hooseysaa Newcastle. Sidoo kale Chelsea ayaa timid shanaad, Nottingham Forest waxay usoo dhacday kaalinta lixaad. Yani waqtigaan isla Champions League ay usoo baxayaan, waa ka iyaga ayaa markaasi ugu hooseeyaba ogsanow. Laakiin sanadkan dee dhowr baa markaasi loogu soo baxaya, naadiyo badan baa Ingiriiska ugu soo baxay. Shan haddaad ogeyd, Tottenham iyo Manchester United tii soo qaada, sida hadda muuqata iyaga final ee Europa League iyaga ku guuleysan kara. Marka taariikh weyn ayay noqonaysaa haddii taa ay dhacdo markaasi. Marka waa sii holcayaa lixaad iyo shanaad iyo afraad, aad baa loogu dagaalami doonaa, iyo xitaa toddobaad. Marka ma foga, saddex dhibcood bay hadda Nottingham Forest u jirta Aston Villa, iyada iyo Chelsea sidoo kale afar dhibcood baa udhexeysa iyada iyo weliba City. Kulamo adag baana haray Premier League oo isdhin adigu waa fudud yahay, aya kulamo aan saalnayn baa ka haray Premier League oo marka waan arki doonaa. Xalay marka sidaas baa dhacay. Tottenham Hotspur waxay la ciyaartay kooxda Bodo Glimt, laakiin meel ku qoro Ben Johnson iyo weliba Maddison baa ka dhaliyay labada gool. Solankana penalty buu dhaliyay, laakiin gool baa laga dhaliyay. Goolkaas laga soo celiyey, dadku waxay aaminsan yihiin in naadiga Glimt ay awoodo inay kasoo noqoto lugta labaad, isla markaana guriga haddii la tago 180 darajo ay bedeli karto. Marka lugta koowaad hadaad ka adkaatid, waa adagtaa lugta labaad inaad ka adkaatid. Lugta koowaad hadiiba aad ka adkaatid, way adag tahay in lugta labaadna aad ka adkaatid. Marka unbelievable baa la tilmaamaya. Nadiga kubadda cagtahay markaasi Tottenham saddexdaas bay ku adkaatay. Lugta labaad baan sugi doonaa, garoonka kooxda markaa Bodo Glimt ayaa la aadi doonaa, waraa jiri doona markaas. War Athletic Bilbao maxaa ku dhacay xalay? Kuwa la yihahdo Manchester United beryahan haddaad u kuftid waa ku fogeynayaan. Xalay wayba dhalin kareen shan gool ay laakiin iyagaa markaa isfashiliyey. Firi Casemiro ayaa Ugarte caawin ka helay, madaxuu ku dhaliyay 30 daqiiqo. Kadibna Bruno Fernandes ayaa laba gool iyo waxba ka dhigay. Kadibna Bruno Fernandes mar kale ayuu gool dhaliyey. Goolkaas Ugarte buu caawintiisu ka helayaa. Markaasi gool cajiib, 1-2 bay ahayd. Gool ayaana waaba si qurux badan buu uga dulqaaday. Marka unbelievable ba 3-0. Qaab horta yaable baa laisu weydiiyey goolkii uu markaasi dhaliyey wiilkii ahaa Casemiro, sababtoo ah ninkii Harry Maguire ahaa ayaa difaac inta u tagay saas yiri u socday, inta loo qabtay haddana lasii watay alaabtii buuti dhabarkaga jabay oo kale, yani dhiragta ahayd la celiyey. Maguire uu sii watay. Maguire waxaan kuu sheegayo waa soo qaaday, Ugarte madax ku dhuftay, Casemiro keligii bay u tagtay, dalaqa madaxuu ku dhuftay, waa gashay. Marka garoonka oo dhan baa isbedelay markaas. Marka waa cajiib. Bruno Fernandes Wuxuu gaaray waqti xadirkan toddoba gool oo Europa League xilciyaareedkan. Marka waa kan ugu badan Manchester United ee single edition oo tartanka marka la ego sidaas sameeyey. Markaas waa lix gool dhaliyey taariikhda waa United tartanka Europa League iyo waa laga hadlayaa. Marka waa cajiib buu ku yahay. Marka sida loo sameeyey taariikh weyn ayuu kaga jiraa. Bruno kulan kasta wuxuu kasoo dhalaalaya si aan caadi ahayn ayaad ku arkeysaa. Muxuu yidhi mataqaanaa? Tababaruhu waa ila hadlay buu yidhi. Wuxuu igu yidhi adigu isaga iyo weliba ninka waxaa cilaajinayo cilaajka qaabilsan. Wuxuu yidhi buu yidhi, adigu waxaad u baahan tahay nasiino iyo xoogaa inaad iska deganaat, yani jawi qurux badan aad gasho. Keliya juhdi kasta ayaan ku bixinaya buu yidhi, xitaa ilbiriqsiga ugu dambeeya aniga aan geeriyoonayo, ha anoo dhimanaya ayaan juhdi bixin karayaa buu yidhi. Marka aniga maxaan isu dhiibayaa? Ma maantoo kale waa waqti laga maqnaado Manchester ay jirtaa. Marka odaygii Ruben Amorim ahaa 23 gool oo Premier League maamul, lix gool oo guuleystay, lix jeerna barbaro, 11na waa la garaacay. Sideed kulan oo Europa League uu maamulay, lix buu guuleystay, laba barbaro, zero loss. Marka ninkan waxba lagama qaban karo. Waxba ku daaleysiin ogiyo garoon Europa League markay timaado waxba lagama qaban karo. Nin waxaa la yidhi, maxaa ciyaarta idiin fududeeyay? Wuxuu yidhi, natiijadu wanaagsaneyd, waan fahmi karnaa. Marka waan guuleysan natiijadu, waan halganay, laakiin casaanku waa bedelay. Ciyaar sidaan oo kale u dadegle marka fursado aada heshid, weliba gool kale baan dhalin karno afraad buu yidhi, laakiin maysan dhicin. Ka waran baa la yidhi, comeback ma sameyn karaan kooxdan garoonkooda? Wax walbay sameyn karaan buu yidhi. Waa bahallo bay ahaayeen, way dagaalamayeen markaas, laakiin waxaa waajib annaga inaan u diyaar garowna buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi, annagu waxaan ku ciyaaraynaa 12, iyaguna 11 bay ku ciyaarayaan. Mataqaanaa 11kaas 12 midkaa iyagu way dheeryihin, Man United dheer tahay. Taageerayaasha garoonka waa lagu qeylinayayo. Harry Maguire isagoo la kaftay muxuu yidhi? War wuxuu yidhi, garab cusub baan bahelay buu yidhi. Marka Harry ilbiriqsi adag buu isagu marayay buu yidhi, laakiin hadda waa dadaalayaa buu yidhi. Marka noocmaa kaftan iyo ayuu isagu daray markaas, unbelievable. Marka sheekadu waa sheeko kaleba. Marka waxaa lagu leeyahay Manchester United marka laga tago, naadiyada Ingiriisku waa ku faanaya Man United, Spurs, Chelsea, dhammaantood way badiyeen kulaha naadiyada Ingiriiska ahaa. Naadiyada Ingiriiskiga anigu wax kale waa buu tilmaamay Ingiriisku. Wuxuu leeyahay hadde oo ii fadhidaa buu tilmaamaya. Marka waxaa lasoo saaray goolka bisha Abriil bishii tagtay lame baa lagu jiraa, ma og tahay? Kulamadii waa soo xirmayaan, suuq kaliibsi baa loo jeesanayaa, koobka naadiyada dunida baa la ciyaari doonaa, sheeg kale bay noqonaysaa. Marka waxaa lagu leeyahay Anthony Elanga ayaa 1dii bishii Abril waxa uu ka dhaliyay Manchester United gool bartamaha uu kasoo qaaday oo iska filqay ninkii Garnacho ugu shubay Manchester United. Goolka bishii inuu noqdo baa suuragala. Macalimiinta ayaa lasoo saaray. Waxaa lagu leeyahay Unai Emery oo kale, Pep Guardiola, Eddie Howe, Victor Pereira iyo Arne Slot inta way u tartamayaan. Laacibka bisha Premier League meesha Newcastle laba ah, Fulham iyo Aston Villa iyo Wolves oo laba ah, hal Manchester baa ku jira markaas isaguna Liverpool. Marka dee xaalku ma sahlana. Waxaa lagu leeyahay Amad Diallo ayaa qoraal soo dhigay boostiisa markaan uu ku bedelay sawirka Lamine Messi uu isagu hayo, maaragtay, isagu uu ku jiro beshinka kaasoo kale, isaga baa Lamine iska dhigay. Markaas arkaysaa Messi o Maguire markaa Messi Amad madaxa saas ka dhahayo. Markaasaa la yidhi madaxa ninka ayuu kaa weynin kolley, hadda ma ninka caqli Messi oo kale hadda kuma jiro baa leeyahy. Marka Manchester City ayaa waxay sheegtay in wiilka lagu magacaabo De Bruyne in kulankiisa ugu dambeeya la xadiday kulanka Bournemouth, ciyaarta ugu dambeysa aysan noqon doonin. Markaas waxaa leeyahay ciyaar baa jiri doonta, bandhig baa jiri doonta. Bandhigaas wuxuu noqon doonaa mid taageerayaashu ay ku maqlayaan markii ugu dambeysay. Ninkan kelmaduu ka jeedin doonaa, macsalaam baa la dhihi doonaa. Markaas King Kiev ayaa loogu magac daray, boqorka iyagiyo bay leeyihiin. Barcelona waxaa leeyahay waa soo baxnay iyo ma jirto warkaas inaa haraysiin. Haddaa laidin sheegay, xalay waxaa la arkay Lamine Yamal oo u hanjabaya oo sawir balaayo saa isagoo dhahay soo dhigay.
Isla markaana u hanjabaya Inter Milan. Amiin wuxuu u hanjabaya Inter Milan, uu leeyahay meel baan saari doonaa. Laakiin daliil baa hadda ila yimaadeen Talyaani. Waxay leeyihiin weligeen baan ka adkaan jirnay Barcelona. Firi, 2002, 2003 quarter finalka bay isku wajaheen Juventus, waa la reebay markaasi kooxda kubadda cagta Barcelona. Semifinal 2009, 2010 Inter bay la ciyaareen. Ciyaartan oo kale Inter saana loo kuusay. Maxaa kuus dara dabnoni waa gooshada la isugu geeyay, ma anfacay. Inter waa gudubtay. Laba mar kale quarter final bay isku arkeen. Markii 2017-ka PSG markay soo reebeen ayay markaas isku arkeen. Markaas waa la reebay iyaguna. Markaa saasaa loo maray. Weliba afar bay, saddex bay kusoo adkaadeen oo 4-1 ahayd gurigooda. Saddex yar baa looga adkaaday quarter finalkii Roma, waa Manolas, goolkii Manolas aw. Marka de waxaan leeyahay Barcelona boodboodka joojiya, waxaa idinku dhacay ma garan kartaan. Antony 19 kulan isagoo ciyaaray, 10 gool buu kulug leeyay, 10 gool ayuu kulug leeyay. Caawa Man City baa jiri doonta ciyaarteedu mid kamid a kulamada ugu xiisaha badan ayaan la tilmaamaya. Kooxda kubadda cagta Wolves ayay la ciyaari doonaan. Wolves dee waxay ka mid tahay kooxihii adkaa, laakiin xilaareedkan aada bay u jilacday oo waa moos oo kale. Marka waxaa lagu leeyahay tan iyo guushii labada jeer ee City ay ka gaadheen 2019 20-kii, Wolves markay ka hortagto City waa la garaacaa. Sideed kulan oo sagaal kulan ugu dambeeyay horyaalka Premier League mar qura bay guuleysteen, inta kale dhagaa laga garaacay. Waa kulankii ugu horreeyay Man City ay garoonkooda ay ku ciyaaraan ee maalin Jimcaha tan iyo Boxing Daygii 2008-dii. Markaas Hull City 5-1 ay ku garaaceen. Marka ma sahlan. Manchester City waxaa lagu leeyahay kulankooda ugu dambeeya Premier, kulankood saddexdoodii kulan ugu dambeeyay marka la eego way guuleysteen, laakiin guulo xiriira xoogaa shaki baa la gelinaya, laleeyahay amaysan wax geli karin. Marka caawa Man City waa imtixaan adag baa u yaalla, waan arki doonaa. Tartan Champions League way rabaan inay usoo baxaan. Hadday usoo baxaan, hadday rabaan inay usoo baxaan, waa inay booskooda adkaystaan. Aadama City marka sii share gare, saaxiibadina wadaag.